Munaasabadani oo lagu xuseeyey maalinta loo aasteeyey wiiga caalamiga ah ee dhagoolayaasha oo ay soo qabanqaabiyeen urur ka Midoobay dhagoolayaasha Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal, qurbajoog iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin dhagoolayaasha Somaliland, waxa uuna ka waramay maalintani iyo qiimaha ay u leedahay, isagoo halkaasi ka waramay ururka iyo weliba waxyaabaha uu u baahan yahay. Agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay qorshayaasha ay ka leeyihiin wasaaradda waxbarashadu dadka naafada ah.
In dhammaan ardayda dhagoolayaasha ah ee muxuu ahaa dhigta dugsiyada sare ee dalka, ama Hargeysa hata ama Burco ama Boorama, in fee-da laga qaado carruurta loo sameeyo saddex qaybood. Marka loo qaybiyo qaybaha, matalan haddii $5 $15 laga qaadi jiray, in laga qaado $5 dhammaantood. Insha Allah wareegtaas way soo baxaysaa wiigan dhexdiisa.
Agaasimaha fulinta ee wakaalada qurbajoogta Somaliland iyo agaasimaha dalada ay ku midaysan yihiin ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay ka warameen ahmiyadda ay leedahay taageeridda dadka maqalka naafada ka, waxaanay sheegeen in ururkani ay intii ay jireen ay qaadeen tallaabooyin wax ku oola.
Waxaan marka ugu horeysa bogaadinayaa, hambalyeynayaa dhammaanba bahda iyo ururka Sooda iyo guud ahaan dhallinyarada kala duwan ee maqalka naafada ka ah ee ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland si ay u xusaan xuska caalamiga ah ee maalinta dadka maqalka naafada ka ah.
Waa munaasabad runtii aada iyo aada u qurux badan, waana fursad aan uga faa'iidaysanayno inaynu samayno wacyigelin, inaynu isxasuusino xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada maqalka ah ama dhagoolayaasha ah, baahiyaha ay qabaan, inaynu isqiimayno halka aynu ka gaadhnay iyo waxyaabaha inoo soo qabsoomay muddadaas sanadka ah. Waa xus caalami ah, innaguna aynu ka qayb qaadanayno oo dabcan ahmiyad weyn inoo leh.
Waa Suhayb Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.